Marka hore wasiirka waa soo dhoweynay, wasiir Maxamuud Axmed Geesood. Geesood, waxaan ku leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Degaankanna waxba kaa odhan mayno, deegaankaad ka tagto waa sida xaaladiisu tahay waad la socotaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin magacowga a magacowdeen wasiirka, waanu idinku hambalyanaynaa idinkana. Laakiin madaxweyne, Banaadir uma tihid inaad madaxweyne u ahaatid ama Hargeysa ama maxay ahaytee Boosaaso. Waddankao dhan baad u tahay madaxweyne, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr. Annaga waxaan xaq u leenahay keliyaanu kaa rabnaa, wax kale kaama rabno. Waxaan xuquuq u leenahay Soomaali aanu ku leenahay baanu kaa rabnaa, madaxweyne. Wax kale oonu kaa rabnaa ma jirto adiyo ra-iisul wasaarahaaga. Waxaana kuu sheegayaa 30kii sane u dambeeyey waxa ay beesha caalamku bixiso ama dowlad Soomaaliyeed bixiso lasoo mariyo, waxna soo gaadhay ma jiraan. Annagaa baryo tagnay, waxaanu tagnay Kuweyt, mashaariic baanu ka soo barinay, sibaaraana loo dhigtay. Aakhirkii jaamacaddaasaanu samaynay. Jaamacaddana waa ku mahadsantihiin, waxaa ka bixisaan mushaharooyinka, macaashka ka bixisaan, aad baanu taana idinku mahad celinayna. Waxaanu kaloo sheegaynaa Soomaaliya waxbarashay heshaa, waxay heshaa mashaariic bay heshaa, wax naga soo gaadha annaga ma jiro. Anigu waxaan ahaa, anigii oday Xasan Faarax la yidhahda baa ka hadhay dadkii reer Sanaagee wax ka soo sameeyey Puntland oo nabadoon ah baa keliya ka soo hadhay dadkii Puntland wax ka soo sameeyaan ahaa. Wasiir baan ka soo noqday. Xaaladda Puntland ay ku eeg tahay waan ogahay, mana necbi Puntland inay wax noqoto baaba'do. Saddex gobol way ka shaqaysay, gobollada kalese maqaarsaar bay u sheegataa. Marka walaalayaala, waxaan idin leenahay reer Puntlandow, hana sheeganina una daayo, walaalnimo aynu ku wada noolaano. Ma aanu jeclin inaad baaba'daan. Haddaanu nahay reer Maakhir, inaad jirtaan walaalahayo jira ahaataan baan rabnaa, idinkiyo reer Soolba.